Dee u sheeg adigu markaad soo gasho.
Allaha u naxariista, waxaa qabuuro ku yaala degmada Kaxda ah ee gobolka Banaadir lagu aasay Abwaan Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Laangare oo caan ka ahaa geyga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Abwaanka oo xalay afurkii kooxo ku hubeysan bastoolado ay ku dileen degmada Kaxda. Aaska abwaanka waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah iyo maamulka degmada Kaxda. Abwaanka oo aad loogu xasuusto ka afgaarashada arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalka uu markaasi ku jiro, waxaana uu ahaa, Allaha u naxariistee, nin ay dadweynaha aad u jeclaayeen, isaga oo saaxiib dhow la ahaa bahda warbaahinta. Ugu horreyn waxaa lagu tukaday salaada janaasada, waxaana ka qayb galay boqolaal qofood oo kasoo qayb gashay aaskiisa. Ugu horreyn waxaa tacsidiisa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Kaxda oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi.
Waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beydka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beydka Ilaahay ka xishoon waayey oo beydka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhira iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilaahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationna haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay yiraahdo. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allaha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo geeriyooday asaga oo sooman maalin Ramadaan, weli aan afurin. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday. Runtii waxaa waye geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteenna taabatay. Waad arkaysaa macnaha dadka shucuurtooda iyo dareenkooda, qof walba wuxuu la murugeysan yahay abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Allah u naxariisto.
Geesta kale, abwaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb galay aaska abwaanka ayaa ka hadlay, iyagoo u rajeeyey in Ilaahay uu jannadiisa ugu bashaareeyo.
Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, waddaniga ahaa, Bedel Jaamac Xirsi, oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa ninka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadanin. Wuxuu ka hadlayey, muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay.
Waxaan joognaa geeridii ama aaskii Abwaan Bedel oo xalay maqhribkii tiisii gashay. Afurka markii uu afuray, salaadiina uu ka soo baxay maqhribka, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Inta aanu ka naqaano wuxuu ahaa addoon khayr badan oo ay dhabka hadal u bixiyeen dadku. Dee inuu khayr badnaana waxaad ku garanna, saa'imna wuu ahaa. Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu Ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, "Assawmu lii wa ana ajzii bih," inuu Ilaahay yidhi.
Anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa, salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay, inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada. Marka khayrkaasaan ku ogeyn, waxaan leenahay marka Allaha u naxariisto, Jannatulfardows alaclaa Allaha ku casumo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo shalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho, degmada Kaxda. Runtii geeri aad noo xanuujisay, waayo abwaanku wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo runtii si weyn ay bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan u garanayaan. Waxaan Ilaahi subxana wa tacala uga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ka baxayna sabir jabiil ah uu ka siiyo. Runtii wuu nasiib badan yahay bil Ramadaan isagoo sooman oo afuray inuu ku baxo, khaatimo qurux badan ayay tilmaamaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo.
Allah u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi Laangare ayaa xalay waxaa kooxo ku hubeysan bastoolado ay ku toogteen degmada Kaxda ah ee gobolka Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.